Inkiray haa baan siinaya lambarkeeda oo waan u diray contactiga, xataa WhatsAppka wax walba isma qariya, waa hayaa, ma fahantay? Wixii dhan yani haddii uu buuqa badiyo, taleefon kalaa soo qaadanaya, on live ka soo gelaya, kanna wax walba dadka waa ka tusaya WhatsAppka, ma fahantay? Then waxaa dhacday gabadhan markuu dhibaa wax ku sameeyey hadeer baan la hadlay, anaa wacay welibana. Marka gabadhan uu ka qaadanayay YouTube-ka, dee markaan lahaa caawi, wuu waan wacay, ilamuu soo hadlin, buuqaa badnaa. Kadib habeenka wuxuu iisoo duubay cod ah, maxkamadda lagaa rabaa, waa u koray. Wuxuu yidhaahday, maxaan ku dhahay tole, waa wada hadalnay. Wuxuu yidhi gabadha ha timaado. Waa markuu caadiga ahaa dee, intaanan laga xanaajin buu ahaa odaygan, ma fahamtay?
Hawsha intaysan
Hawshu intaysan qasbin weeye, runta haddii laga hadlo, ma fahamtay? Intuu caadiga ahaa weeye uu dhahayay dee gabadha waxeeda waa siinaya, halkaa soo fuusha uu dhahaya bay ahayd. Okay, waa la hadalnay, waa tagnay. Cod buu gabadha ka soo duubay, maaqan videoga ina aragta. Markuu soo duubay waa u koray liveka, waa ku xanaaqa xataa.
Waa ogaa marka dhehaysa niyow, waa ogaa mara dhehaysa.
Ku xanaaqaya, ma xusuusataa intaa ku xanaaqaa kasoo tegay?
Waa Ogaa, hoos baa joogay markaas.
Marka isla habeenkii xilliyada dambe markayd kaamirada uu xirtay buu erey yidhaahda, fiidiyogi lasoo duuba arkay isagoo dhahaya adduunka waxa ugu jeclaa qof majeerteeno ooyaya.
Waa garta.
Anu ma arkin. Habeenkiibuu markay la soo hadlay. Marka qolka Miya Cabdi baan wada fadhina annaga dhan oo waa sheekada waxaa ku wadnay gabadhu ha tagto, ha la hadasho, dee ra'yigeena dhankiibuu ka safnaa, ma fahante?
Waa garta.
Waa isoo wacay, waa ka qabtay telefoonka. Abti, ma joogtaa? Waxaa ileeya fiiriya, wallaahi waa yaalaan waxa dhan. Ma joogtaa buu yidhi. Haa, waa joogaa baan ku yidhahday. Waan ka qabtay, waan la hadlay, anaa ku celiyey, waa ka qabtay, waan la hadlay. Waxaan ku yidhahday, Dairo, ii waraseeta, maxaa barnaamijka leedahay? Wuxuu igu yidhi, Hudoy, anu waxaan rabaa ninkan dhahayo xoog baa wax kaaga qaadayaa inaad tabartiisa tusiyo. Horta taasi haddii loo eego, dee ninku way isla ficiltamayeen, ma garanaysaa?
Beenta ma taas waa ogahay.
Way isla ficiltamayeen oo dee qof bini aadana wuxuu isku difaaca weeye. Wuxuu yidhi saasaan ku yidhi, kaasoo ma aha dhulka ka taag, laakiin Ilaah baan kugu dhaariyay abti oo gabadhaa waxeeda sii. Diyaar baa la ahay buu yidhi, waa siinaya gabadhaa waxeeda. Intii markaa ka wada hadalnay buu hoosta wax ii geliyay, ma fahante? Wuxuu dhahay Khaalid Mulla, maxaan ku dhahay toole, xaalad adag buu ku jiraa ka wardoon. Intaa naxabaa ku yidhi, daacad beegeen, muxuu ku jiraa, maxaa dhacay? Dee wax ii sheeg baa ku yidhaahday. Warkii buu iga dabageeyey. Markuu iga dabageeyey, ani laba option baa ii furnaa markaa: inaa dhaho aniga ma maana ay dirdirsanaysaa ornaga qof yow neefka, iyo inaan ka aamuso, sababta ah meeshan hawl baa taala kaleeto ka weyn waxaan, ma ogti? Intii markaa ku idhaahday, waxaan ku idhahday, dhegeyso barnaamijkan gabadha dhammee, tan waa isku
Commentiga miyay ku caayeen? Maxaa commentiga hor dadka miyay ku caayeen?
Commentiga inaan sheekeeyaa rabaa, inaan ku mashquulaa diidanahay.
Sii tahay.
Dee waxaa ku dhahay ereygaasa ku dhahay nagala tag baa waxaa ku yidhahday, orod tan dhammee baa ku idhaahday. Hayee buu yidhaahday. Eraygii markuu ii sheegay, horta waa xariifkan kumuu jirin qadka, waxa wacay Miya Cabdi, waa u sheegay, u tag Qaalid Buuhuda, u sheeg, ha ka qarinin hadalkay, dhegeyso.
Waa garta.
Wacaya Yaxbul baa la hadlay. Yaxbul wuxuu yidhahday, masaasuu ku dhahay, haa, ha ka hor dhicin buu yidhi inta xaaladan dhammaanayso, waayo ninkan haddaa hadda wax tiraahdid, qofkan qof caadiga maahan, gabadhaanu ku adkaynaya barnaamijyada.
Macnaheedu Hawshaa sii adkaanaysa, waa garta, waa fahmay.
Sii adkaanaysa, ficil baa sii gelaysa, bacashu way sii adkaanaysaa buu yidhaha, ka hor dhicin Hudoy, ma fahantay?
Waa fahmay.
Wuxuu sheegayna wax big deal oo weyn ma ahan. Yacni wuxuu yidhaahday walaal baa ila soo hadlo, wuxuu igu dhahay Khaalid waan dacweynay, kadibna dowladdii baa qabsatay, waxaan tusnay geehumkii uu dheelayay, waxaas waxaa lagu xukumay sanad laamiyada uu xaaqo iyo lacag. Anuu saa u fahmay marka Khaalid wuxuu raadinayay yacni xaaladdu ku sugan yahay, ma fahantay? Yacni sirdoon buu ahaa, waxbuu raadinayay odaya, saa u fahmay. Gadaal marka anaga wiilasha markaa isla hadalnay, asaa xataa la hadlay, wuxuu yidhi, niyow xaaladayda warkama haye, anigu isir baarayaa buu yidhi, ma fahantay? Khaalid subaxdii baa ismaqalnay. Horta subaxdii Khaalid baa ismaqalnay, waa u sheegnay. Ani muhiimadeydu waxay ahayd saddexda wiil oo ilma adeertay waa la hadla. Waxaan ku yidhi barnaamijka banaanka yuusan usoo bixin inta gabadhaas hawsheed u dhammaanayso. Haya baa la dhahay. Subaxdii baa waxaa arkaa isagoo dhahaya, fiideo waxaa iga soo horbaxay isagoo dhahaya adduunka qof ma jirtayna ooyaya ugu jeclahay. Yaa iga reeba dee calaa bes baa noqday. Khaalid qolkiisa saaran baa inta u koray baa waryaa, war miyaa haysaa? Muu ogeyn marka inaa sheegay, ilaa aamus nin la yiri weeye, ma ogtahay? Ninaan warkii oo dhan baa meesha ka sheegay, ma sheegaaba isu yiri sheeg, wixii oo dhan baa ka hadlay. Marka carada wuu xanaaqay marka, sababta waxa ku wada hadlanay bareefad baa banaanka keena, soo ma?
Waa intuu xanaaq kulahaa anaa dirsan jiray waxaa kaa.